Dhalinyarada Soomaaliyeed hala soo dhoweeyo, halala saaxiibo.
Horta adiga isma diyaarinin horta.
Haye.
Koofiyadaha saarta oo Iska dhigo oo
Ha loo dhimriyo. Ilaahay iyo rasuulkiisa way jecel yihiin. Ninkan sheekh weeye. Haye.
Sheekh haddaa ahay si koofiyadayda saarta, koofiyadayda hataa
Hadal hadde waa adaan ku sugayna, waa daahsanahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin jeclahay. Soomaalidii ma arki aniga.
Waa ku duumayaa, hadal.
Soomaali Maxamed waa idin jeclahay. Ninkaan ma garanayo, waa saaxiibkay, waa boqor boqornay weeye, boqortooyadii baa meeshan wada taagan. Waxaa idiin sheegayaa Fulay baa tahay adiga, aamuso.
Geesi geesi dhalay.
Waxaa idiin sheegayaa Soomaalidii me Hawiyii Daarood waa israaceen, waa israaceen, moogtaadi. Hawiyii Daarood waa israaceen. Meeshan annaga hadda aan joogno boqortooyo badan baa joogto dhulka annaga kaa rimino. Waxaa idiin sheegayaa Soomaali nabad baan jecelnahay, qaxooti baan ahayn, tahriib baan annaga ku dhammaanay, qaxooti baan ku dhammaanay, tahriib baan ku dhammaanay.
Silc iyo saxariir.
Qabiil qabiil baan idinka ayagay ahayn, suma ahayn qabiil iyay ahayn. Hawiyii Daarood, Hawiyii Daarood, qabiil qabiil waxaas, qaxooti, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ilaahay ka cabsado.
Qaarna Etoobiyo, qaarna Etoobiyay galeen, qaarna Kenyay galeen. Ifo iyo Dhagaxley iyo Dhadhaab waxaa joogo, Ifo, Dhagaxley, Dhadhaab waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo waxbarte oo qaxooti ah. Qur-aankay kor ka akhriyaan, diinta Islaamka oo dhan, culammada Islaamka oo dhan meeshaasay joogtaa. Dhallinyaradii Islaamka ahayd oo loo baahnaa oo dalka iyo dadka waa lays halkan hataa afar baa afar cadow baa meeshan la joogta Columbus. Waa mid imaam sheeganayo iyo mid ganacsada ah iyo mid hadda shalay anigaa shariif u ahaa yara, hata ana naftirkay ugaaska xalaashaan nahay, way iska kay ogyihiin askari inaan nahay.
Okay, Dab Casri iyo wiilkan Soomaaliyeed ayaa ku kulmeen Columbus, Ohio. Sida micnaha muuqaalka laga dareemi karo, wiilkaas waa xanuunsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu yahay homeless, gidaarada u seexdo. Waxaa arkayay wiilkan oo aada looga hadlay arrintiisa, waa la sixray oo saasaa loo galay. Xagga markii loo eegana hadaladiisii waxaa laga dareemi karaa inuu dhahayo shalay anigaa shariif ahaa, maantana sidan baa ah. Kuwa qaar waxay leeyihiin ninkan daroogo ayuu bartay oo daroogadii uu bartay baa meeshaa dhigtay. Si kastay ahaataba, waxa jira Rabbi subxaana wa tacaala baa garanayo xaqada dhabta ah. Laakiin saasoo ay tahay, arrintan maanta taagan iyo dulmiga islamarkaana qaar ka mid ah leerteena isku hayaan, maxaa laga baran karaa? Ninkaas hadal ahaan markii la eego, wiilkii ayaan ka hadlaya Dabcasar hadda muuqaal kasoo duway, waa nin micnaha aftahan ah oo hadalkar ah. Waxaa laga garan karaa hadalkiisii iyo qaabkiis markaan u hadlayay. Laakiin maanta duruuf noocaas ah ayuu ku sugan yahay. Waxaana marka barnaamijka inaan kala qaado, laba dhinac uga hadlo. Haddii ay jirto tan sixirka inaan ka hadlo, haddii ay jirto in micnaha isagu uu noloshiisa ka ridayo balod u bartayna waan ka hadlay intaan u gudagelin. Laakiin waxaa iga xusina daawade, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan. Waa channelkiinii, kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Haga aan ku bilaabo wiilkan haddii la sixir, tan sixirka ku bilaabaya oo dad Soomaaliyeed ay sixireen. Kolley horta maanta waxa ku khasaarsan waa dadkaas sixireen, dadkii maanta xasdeen. Waa ka maanta arkaysaa noloshiis wax wanaagsan ee wax xuma kala garanayo. Wax kasta uu sameynayo, xumaan kasta uu sameynayo, haddii maanta zino uu sameeyo, dembiga adaa lagu qabsanaya. Haddii maanta noloshiisa khatar kale uu geliyo, isagu isdilo, noloshiisa adaa lagu qabsanaya. Wax kasta oo maanta qofka uu sameeyay, mas-uuliyadda adaa qaadanaya. Sababtan waxa waaye adaa ka dambeysay in walaalkaas Soomaaliyeed inuu sidaa noqdo. Haddii aad dumar tahay iyo haddii arag tahayba, intaba aday hodhowd kugu soo laaban doontaa. Waxay noqon doontaa wax adiga saameyn kugu yeesho. Mid ogsoonow, maanta waa duni, beri waa aakhiro. Labada micnaha in loo shaqeysta aada u qurux badan. Dunidu intaa la joogo waa maalmo qor ah. Maanta haddii aad dib kuu celiyo aragti ahaantaada, dadka adiga kaa horreeyeen, waalidiinta, awowyada awe? Awowgaa shanaad maanta miyuu nool yahay? Waxaa laga yaabaa in hooyada aabaa xitaa ay ku nooleen. Taa micnaheeda waxa waaye adduunida haddii qof ku raagayo suubanaheennii Ninkii dunida ugu sharafta badnaa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayaa ku nagaan lahaa, laakiin dunida laguma nagaanayo. Hadda ka hor waxaa lahay qiseer baa idinka sheekeynayaa. Nin baa hadda ka hor waxaa la dhahay waxay kulmeen malakulmood, way wada hadleen. Markay wada hadleen baa ninkii geeljiraha ahaa, ninka malakulmoodka la kulmay wuxuu ahaa nin geeljire ah. Nin wuxuu dhahay, waxay ii sheegtaa geeridaygi markay maalmo ka hartay ii sheeg, oo maxaa samayni, markaasaa cibaadaysan, markaasaa Ilahay raaligelin, markaasaa sadaqa bixini. Hayaa lagu dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah, waqtiyo badan baa kasoo wareegtay, sanado badan baa kasoo wareegtay, ninkii oo geel riti isagu maxaa raa hal isagu uu leeyahay maalanayo, oo geela markii la maalayo, aniga weligii geel la maalayo maba arkine, laakiin geela markii la maalayo, kulley waxaan maleynayaa inaa muuqaaladiis daawataan. Dadka inta badan xoolaha aad u jecel Soomaaliyeed. So ninkii oo geela maal waxaa lugta intii kor loo qaado ayaa ameelka, micnaha ambaalka caanaha lagu shubo, lugtaa la saartaa. Waxaa dhacda marka in ninkii oo lugta intuu mid kor u qaaday, midda kalena micnaha codsanayo, oo meeshii u saaran yahay baalku caanaha ku shubiyey, maxaa la yidhahdaa, caanaha ku shubiyey, ayaa mulkumoodku imaada. Way wada sheekaysan oo sohel maan waa is aqoonsan. Markaasuu ku dhahalaya, waa sheeko un adig. Markaasa waxaa la yidhi, waladehay, maanta adaan ku imaaday niyo, maxaa de inaan nafta ka qaado weyde, waa this your time camal, maanta waa maalintaada. Ninka uu yahay, maxaa soo balan maan lahayn? Miyaadan qof Ilaahay aqaana ahayn? Maxaa igu sheegaas? Markaasaa la waa diyaar, soo kuma sheegin wey oo say u sheegtay. Markaasaa la hebel oo dariskaada ah, ooda hebel soo garanaysa ha, oo dariskaada ah, soo aniga ma dilin oo ma kaxinin oo maalintiisa may ahayn, soo qof hebel hebel oo saaxiib ahaydeen soo ma tegin. Adiga marka maxaa sugaysa? Maxaa waaye diifacada loo xira adna soo qorsamahayn? Waa arrinta kale. So marka waxyaalahan dulmiga ah ee la sameynayo, ee aad sameynaysaan, ee sixirkii iyo Ilaah wax lala shirgay la xiriirta, wallahi waa ku khasaaraysaan. Waana micnaha waxaa laga yaabaa adigoo qofki dhibaato u geysta in haddana magaca intuu kuu baxo, dhibaatada kuu baxo, haddana micnaha dunida rajo kasi lahayn oo si dhimato oo maalinta ay imaato. Ilahay marka maxaa loo hortegaysaa? Ada ayaa garanaysaa. Midda xigta waxa waaye, haddii ninkaas darooga u bartay, muuqaalka aad buu ugu dheeraaday. Inta badan muuqaalada 8 daqiiqa ayaan kusoo kookoobaa, maadaama maalintii muuqaalo aad u tir badan aan sameeyo. Hase ahaatee laakiin waan ku soconayaayo, haddii ninkani uu darooga u bartay oo intuu darooga bartay noloshiisa ka dhacay oo micnaha waxa waaye uu dunida israacsiiyey, kolley walaalkiiyo waxaan ku leeyahay, Soomaalida waxay ku maada caanada dabaqabashay leeyihiin. Maanta waa isdaba qaban kartaa, waa isbadbaadin kartaa haddii dhimirka ama maskaxdaada caadi tahay oo juusta tahay oo dhibaata kale aan qabin. Waxyaalaha kale aad samaynayso ama aad isticmaalayso waa iska daan kartaa. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya, aad buu ila dheeraaday. Inta kusoo gabagabeynaya, aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalka muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka waxay kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaanaha Allah.